Ibnu Mascuud oo saxaabadiisii ama xertiisii iyo asxaabtiisii dee waxa weeyaan waa Kuufa ay la socdaan, ay meel fadhiyaan, ay cilmi mudaarasaynayaan, ayaa nin reermiyii soo maruu yihi: "Calaa ma jtamaca haaulaai?" Dadkan maxay ku urureen, maxay halkan isugu yimaadeen? Markaasuu isaguna jawaabtiisu wuxuu noqday: waa yaqsimuuna miiraatha Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Dhaxalkii rasuulka Ilaahay bay qaybinayaan, dadkay u sheegayaan, way faafinayaan oo waxay isugu tegeen waa dhaxalkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal dadka dalabadowna, Ilaahay subxaana wa tacaala waqti hadduu idin siiye, waqtigiina ka faa'iidaysta, oo waxa weeye aan bal waxaan waqtiga inaga luminayo, inaga dayacaye uguba horeeyo waxaan lagu sheekaysanayo muwaasalaadkaas, taa aan waqti isaga yeelo, cilmigii waqti fiican aan siino. Dadkan joogay culimadii way socon doonaan berri, idinka ah dadka hadhow dadkii de culimo u noqon doonee ku talagala saa dee dhaxalkaa u heli layd.